Shir ballaadhan oo lagaga tashanayay sidii Soomaalida joogta dalka Isutaga Imaaraadka Carabta loogu sameyn lahaa kaadhar aqoonsi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dubay ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Waxaa shirkaasi ka qayb galay, islamarkaana warbixinta nooga soo diray waryaheena magaalada Dubay, Axmed Siciid.
Shir si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacay xalay dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, hoteelka Rivera, oo shirkaasi soo qaban qaabisay qunsuliyadda guud ee Soomaaliyeed ee fadhida magaalada Dubay iyo weliba safaaradda Soomaalida ee Abu Dhabi. Shirkaas ay kasoo qayb galeen ganacsatada iyo xawaaladleyda ku kala nool waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay iyo Abu Dhabi. Shirkaasoo gundhigiisu u ahaa in lagu fahamsiiyo xawaaladleyda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta aqoonsi qaran ama National ID. Ugu horreyntiiba halkaa waxaa ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, Axmed Global. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo Ilaahay inoo fududeeyey maantay inaan halkan isugu nimaadno safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Imaaraadka Carabta iyo qunsuliyadda guud ee magaalada Dubay. Waxaa sharaf u ah maanta inay kasoo qayb galaan program meeshan loogu diyaariyey inay isku arkaan madaxa hay-adda National ID-ga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan xawlaadlayaasha ee degan magaaladan Abu Dhabi, halkaasoo mataqaana lagu kala warqaadanayay oo laisku kala xogwareysanayay sida loo hirgelin karo mashruucan National ID-ga oo la rabo inuu noqdo mashruuc weyn oo ummadda wax badan u qabta. Mashruucan asaga ah in muddo ayuu soo socday shaqadiisu, last halkii sano lasoo dhaafay iyo ziyaado. Ujeeddada laga leeyahay ugu muhiimsanna waxay tahay, maadaama dalku uu soo maray marxalado kala duwan oo burbur iyo mataqaanaa nidaam iyo ID la-aan iyo documenti la-aan uu yahay, in loo helo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed in loo helo program national ID ah oo qaramaysan, programkaas u ogolaanaya qof kasta oo Soomaali muwaadina inuu helo ID, ID-gaas oo ah aqoonsi, aqoonsigaasoo qofkaas sheegaya mataqaanaa qofku uu yahay iyo mataqaanaa maaragtay number uu leeyahay. Aqoonsigaas asaga ah markii la sameeyo oo Ilaahay noo fududeeyo, haddana hawshaan maanta aan ku qabanay halkan xafla ku qabanay, barnaamij ku qabanay, ee qayb ka mid ay tahay sidii ummadda input looga heli lahaa, sidii ganacsatada mataqaana uga qayb qaadan lahaayeen hirgelinta mashruucan. Mashruucan markuu hirgalo, haddii Ilaahay nafta noo daayo, wuxuu yeelan doonaa faa'iidooyin badan buu yeelan doonaa. Faa'iidooyinkaas uu yeelan doonana waxaa ka mid a in qofka citizenka, muwaadinka oo Soomaaliga, markuu ID-gaas helo ay u fududaato servisyadii loo sameynaya u fududaadaan, ama serviceka ha noqdo mid public ah ama ha noqdo mid private ah. Marka privateka laga hadlayo, qofka marka inuu helo inuu bangi furan karo, qofka inuu mataqaana xawlaadayaasha uu mataqaana wax lacag ka dirsan karo, qofka inuu samaysan karo waxa la yidhaahdo license qaadan karo, qofka inuu maaragtay uu sim card iyo telefoon mataqaana uu furan karo, waxaas oo dhan oo asaasiga u ah qofka biniaadanka inuu ku noolaado waxay ku xiran yihiin adduunka hadda la joogaan oo ku xiran yahay qofka inuu identification leeyahay, identificationkaasoo ah mid mataqaanaa mid israacsan oo ah maaragtay identification federal system ah oo dowladda federaalka ay bixisay. Arrintan ayada ah waxaan horta aad u rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxa programkan ahna chief strategy-ga madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Engineer Doctor Nuur Diiriye, oo asagu ah nin aad iyo aad khibradna ugu leh arrimahan mataqaanaa database-ka iyo mataqaanaa iyo IT iyo mataqaanaa IT-ga, in muddaana mataqaanaa maaragtay dibadaha uga soo shaqaynayay, inuu maanta waqtigiisii qaaliga ahaa iyo mataqaanaa aqoontiisii uu dalka inaga kula soo noqday. Arrintan hadda isagu hormuud ka yahay, runtiina waqti badan oo aan lasoo koobi karinna geliyey. Waxaana rajeynaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, mashruucan inuu noqdo mashruuc hirgala. Waxaan kaloo rajeynayaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay hormuud u noqon doonaan ganacsatada xawlaadayaasha iyo ganacsatada telecommunicationkaba ay saldhig u noqon doonaan inay hawshaan mataqaana maaragtay ay hirgasho, ayaguna inputkooda iyo supportigooda iyo wixii looga baahan yahay in ay geystaan.
Iyaguna waxaa hadalkaa hadalla ka soo jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed iyo xawaaladleyda qaar ka mid ah. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anoo ku hadlayo magaca ganacsatada Dubay, gaar ahaan shirkadaha xawaaladaha Soomaalida, maanta Ilaahay uu noo suurageliyay inaan isugu imaano kulan xog waran ah, talo wadaag ee la xiriira sidii Lagu hirgelin lahaa mashruuc loogu magacdaray National ID ama aqoonsi qaran in Soomaaliya loo helo, oo aan runtii ognahay in baahidiisa ay yacni aada noo hayso guud ahaan shacabka, gaar ahaan ganacsatada, especially financial service sectorka, oo la-aantiisii ay suuragal tahay inuusan sii soconin. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inuu noo yimaado Engineer Doctor Nuur Diiriye oo ah howlwadeenka ama maareeyaha dhaqangelinta mashruucan in Soomaaliya loo sameeyo National ID oo muddo fara badan soo socday. Runtii adduunyada maanta meesha ay marayso waan wada ognahay. Mashruucan waxaan dhihi lahaa dowladda, shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, qof walbo Soomaaliya inuu ka qayb qaato. Maanta maareeyaha wuxuuna siiyey mashruuca meesha uu marayey, waqtigii uu soo bilowday, ilaa caqabadaha uu soo ay la soo kulmeen ama ay kasoo gudbeen iyo maanta meeshuu joogo. Iyo didiilo fiican ayaa noo muuqata. Meesha hadda uu taagan yahay waa almost meel la dhihi karo mashruuca asaaskiisii iyo bayskiisii waa la dhigay. Howlo culus fara badan baa horyaalla. Howlahaasna waxay u baahan yihiin in loo dhabar adeego, loo wada istaago, ownershipkana ay yeelato Soomaaliya oo gacan shisheeye layska daayo, kaalmo shisheeye layska daayo, sida hadda uu noogu baaqay ama noo sheegay, noo qeexay, noo sharxay, annagoo dhanna aan u istaagno say ku hirgeli lahayd, because waa arrin jiritaanka ummadoo dhan muxuu ah faa'iido weyn u leh.
Waxaan ka mid ahaa dadkii lagu casumay ama lagu martiqaaday shirkan maanta. Aniga waxaan mathalayay shirkad IT ah oo softwareada samaysa. Runtii arrimaha maanta shirkan looga hadlay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, national ID in la wada yeesho, dadkii inay yeeshaan national ID. Annaga gaar ahaan waxaan sameynaa, tusaale ahaan waxaan sameynaa softwareada ay isticmaalaan shirkadaha financial sectorka, siiba xawaaladaha iyo bunuugta qaarkood. Marka arrintan aad iyo aad ayaa maaragtay baahideeda ay u jirtaa. Sida maanta loo dhigayna iyo warbixinta maanta sida nalagu siiyeyna waa runtii hab aad iyo aad maaragtay u fiican, u habboon, oo maxaan ku yidhahda technology ahaan sida loo soo bandhigayna aad iyo aad casri u ah. Marka annaga haddaan nahay mar shirkadaha IT-ga waa soo dhaweyneynaa, waxaana diyaar u nahay wixii markaas aan dhinacaygana aan ka qayb qaadan karnana inaan ka qayb qaadano.
Guntii iyo gabagabadii waxaa isna halkaa hadal ka soo jeediyey madaxa mashruuca National ID, Injineer Doctor Nuur Diiriye Buurte. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa maanta runtii sharaf weyn ii ah inaan la kulmay ganacsatada dhinaca xawlaadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Dubay. Waxaana runtii u bandhigay arrimaha la xiriira national ID-ga ee dalka Soomaaliya. Mashruucan waxa uu yahay runtii laga maarmaan dhinaca ganacsatada Soomaaliyeed ee especially dhinaca xawilaadda, oo ah ay tahay laga maarmaan in la yaqaano qofka ah customerka. Waxa barnaamijka la yidhaha Know Your Customer. Soomaaliya runtii dhaqaalaha nagu weyn aan haysano dalkeena waxa wuxuu naga soo galaa dhinaca xawilaadda iyo dadka jaaliyadda Soomaaliya dibadaha ku maqan. Waxaa dhacdo runtii in arrintaas maanta ay khatar ku jirto. Sababta ugu weyn ay tahay inaan la aqoonin dadka ay ku dooda dalalka caalamka ay ku doodayaan, shakhsiga lacagta qaadan doono lama yaqaano. Marka waa arrin aada culus. Dowladda hadda ma taqaannaa ilaa muddo ah maamulka cusub ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka shaqeynayay in maamul arrinta xawilaadda inay dhibaato gelin. Marka sidaas darteed waxaanu ku talagalnay in muddo aan ka shaqeynaynay sanad ka badan in aan u waxayno Soomaaliya national ID, kaasoo buuxin doona baahidii ahayd hay'adaha caalamka oo ahay in qofka shakhsiga uu qabo national ID. Marka national ID-ga dhismihiisa wuxuu kaloo naga anfici doonaa arrimo badan oo ka ah dowladnimada qaranka, oo ah dhinaca ururinta canshuuraha, dhinaca taakuleynta bulshada, dhinaca nabadgelyada, Marka waa arrimo asaasi ah oo loo baahan yahay dhinaca dowladnimada. Dunida o dhan waa hirgeliyeen. Maanta Soomaaliya waxaan ka mid nahay dowladaha runtii ugu dambeeya ee arrinkan hirgeliyey. Marka nasiib wanaag waxaan soo wadnaa mashruuc culus, adag oo ah ku dhisan waxaa la yidhahaa xog dhalyo oo loo yaqaano biometric, oo qofka Soomaaliga ah runtii ay dhici doono mar dambe qofka inuu dhicin doono waxa la yidhahaa laba jibaar magaca, duplication iyo qofka. Marka qofka Soomaaliga waxaa waaye mar aan aruurino xogtiisa, waxaanu siinaynaa number u gaar ah oo la yidhahaa federal ID number iyo car, national ID card, kaasoo aan ku siinayno without asagoon qofka qarash bixin. Once aan kaa waxayno, waxaan saldhignay aasaaskii dowladnimo. Waxyaalo badan oo maanta dalka aan ka shaqaynayn ayuu asaas u noqonayaa. Marka waxay noo tahay guul runtii. In muddo ayaan wadnay, ilaa sanad ka badan ayaan fikirkan wadnay, inkastoo fikirka aan qof ahaan aniga aan waday fikirkan ilaa 30 sano oo dowladdii mataqaanaa burburta ka hor inaan waagaan joognay fursade ayaan soo jeedin in dalka loo waxeeyo national ID, laakiin ma suurtoobin. Maanta nasiibaan u helnay inaan Soomaaliya ka hirgelino arrinkan. Waxay noo tahay runtii sharaf weyn. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa gacan ay naga dowladda Bakistan oo runtii gacan weyn naga siisay. Dalal badan baan tagnay. Dowladda Bakistan waxaa noogu deeqday lacag dhan ilaa $10 milyan oo lagu waxeeyay qalabka farsamada teknolojiyada. Marka waxaan rajeyneynaa shaqadaas inay dhammaato bilaha hore ee sanadkan, January, February, inaan aas-aaska dhisno oo national diyaar yahay, inaan bilaabno diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed runtii. Marka waxaan ku mahadinayaa, maaragtay, dowladda Maxamed Farmaajo gacanta mataqaanaa runtii tallaabada ay arrintan ka qaaday iyo dhiirigelinta iyo arrinkan, maaragtay, inaan hirgelino arrintan. Marka waxaan rajeynaynaa dhowaan Soomaaliya inaan ugu bishaareyno inay hesho national ID oon aan dowladaha caalamka la jaan qaadno, oo hadda kabacdi baasaboorkeena ama waxaa tira baasaboorka inuu noqono baasaboor xogtiisa meel iska yaallo, laakiin baasaboorka ku noqdo xog ku xiran national ID-ga. Sidoo kale SIM cardka inuu ku xirnaado national ID-ga, taxiga la arunta canshuuraha inuu ku xirnaado national ID-ga, everything. Marka waxyaalo badan bayaan tallaabo hore ayaan qaadi doonaa. Marka arrimahaasaan soo wadnaa. Dadka Soomaalida, shacbiga Soomaalida waxaan ka sugaynaa, waxaan ka rajeynaa taakulayn hay'ada qaranka inay nagu taakulayn arrintaas oo ay noqoto bishaaro weyn sanadka cusub oo 2019. Waa mahadsantihiin.
Axmed Saciid Cabdallah, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Dubay.